Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo markii ugu horreysay si xun u karbaashay maamulka Somaliland kadib waraysi uu bixiyey wasiirka awoodda badan ee arrimaha dibadda dalka Turkiga, Wasiir Hakan Fidan, oo bannaanka keenay qorshayaal halis ah oo Israel ay ka damacsan tahay waqooyiga Soomaaliya iyo digniin culus oo loo diray madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ku jiray waraysiga xasaasiga ahaa ee uu ku karbaashay Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar degdeg ah ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ballankii oga baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo damacsan in Laascaano uu kaga dhawaaqo arrin dhabarjab ku ah Somaliland. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradkana waxay ku dhawaaqeen go'aan karan ah Madaxweyne Xasan Sheekh kadib shirar xasaasi ah oo ay yeesheen, iyo dalka oo raba muddo kororsi, iyo dowladda Soomaaliya oo wado guluf dagaal kaas oo Shabaab lagu xoreynayo deegaanada gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe tahay ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si qayaxan oo cad waxay u karbaashtay islamarkaana ay u weerartay maamulka Somaliland kadib markii waraysi dheer ee uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, kaas oo ah nin awood badan islamarkaana ah saaxiibka koowaad ee madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Waraysigan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo uu siinayey warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladaha kusoo kordhay Soomaaliya oo ay ugu horeyso xadgudubka Israel ay u geysatay madax banaanida Soomaaliya, go'aanka Somaliland ay qaadatay iyo weliba sidoo kale qorshaha halista ah ee Israel ay ka damacsan tahay waqooyiga Soomaaliya. Wasiir Hakan Fidan waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay waxa ka dhacaya waqooyiga Soomaaliya, isagoo sheegay inay nasiib darro weyn ku dhacday Somaliland oo uu ku tilmaamay aqoonsiga Israel mid markaasi musiibo ah, islamarkaana waqooyiga Soomaaliya xaalad adag lugaha ay la galeen. Waxaa kaloo intaasi ku daray wasiirkan awoodda badan in arrintan ay ceeb iyo fadeexo ku tahay bulshada muslimka ah, loona baahan yahay isxakameyn dhab ah. Waxaan u arkaa aqoonsiga Israel ee Somaliland inuu yahay musiibo ugu weyn oo ku dhici lahayd Somaliland, midii ugu sarreysay. Maxaa noqon kara musiibo ka weyn tan oo ku timaada bulsho muslim ah ama hay'ad siyaasadeed oo muslim ah? Qofna ma aqoonsano, Israel ayaana ku aqoonsatay. Bal suurayso adigoo aan cidna ku aqoonsan haddii Israel ay ku aqoonsato. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegayey in musiibo weyn ay lugaha la galeen Somaliland. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in madaxda Somaliland ay u adeegaan ujeedooyin xun iyo danaha Israel ee gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi, ma aha sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxaad u adeegaysaa ujeedooyin xun, siyaasado gobolka ah. Haddii Ilaah kuu oggolaaday arrinkan, waa ceeb iyo ciqaab weyn oo dhab ah. Tani waxay ka dhigan tahay in qofku uu u baahan yahay inuu isxakameeyo, ayuu mar kale yidhi Hakan Fidan oo runtii si lama filaan ah ugu dheeraaday in arrinta markaasi Somaliland. Turkiga ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna garab istaagay dowladda federaalka. Sidoo kaleeto wuxuu bilaabay dadaallo heer caalami ah oo uu taageero ugu raadinayo Soomaaliya, isagoo dhowaan Sacuudiga kala hadlay inay u midoobaan difaaca Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, in Turkiga si gaar ah wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda, sidoo kaleetana ah saaxiibka dhow ee madaxweyne Erdogan, uu sidaasi u weeraro Somaliland waxay uga dhigan tahay Somaliland in markaasi gabalkeeda uu dhacay. Israa'iil ayuu sheegay in iyadoo ay damacsan tahay in ujeedooyin guracan ay ka geysato gacanka Cadmeed, islamarkaana ay doonayso in meeshaasi istaraatiijiga ah ay dhibaato xooggan ka geysato, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga. Somaliland oo siyaasiyiinteeda qaar arrintan ay ka falceliyeen ayaa waxay ku baaqeen in Turkiga gebi ahaanba xiriirka loo jaro, islamarkaana la xiro xarunta weyn oo uu ku leeyahay Hargeysa, walow Turkiga isagu uusan arrimahaasi kala jeclayn. Turkiga ayaa sheegay in wakiilka Somaliland ay usoo dirsatay Turkiga uu ahaa mid markii lasoo dirayay loo sheegay in ujeedadu ay tahay.
In la furo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Si kastaba daawade, si aad iyo aad ah ayuu Turkiga ugu ruqaansaday Somaliland, waxaana uu muujiyey taageerada dhabta ah ee uu markaasi u hayo shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba midnimadooda. Hagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi karaysaa. Markana xogo gaar ah oo aanu helayna ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegayo, islamarkaana uu safar degdeg ah ku tegayo magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkan oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu go-aankan gaaray kadib markii uu ballanta oga baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan laga soo xigtay in uu Cabdiraxmaan Ciro ka dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin magaalada Laascanood, islamarkaana arrintaasi uu ka fiirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka aqbalay hogaamiyaha Somaliland ayaa waxaa xigtay in Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna aqoonsi ka raadsado Israel, islamarkaana uu ka shaqeeyo kala geynta dalka. Taasi ayaa hadda soo dedejinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Laascanood, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, islamarkaana uu halkaasi ka sameeyo qorshayaal halis ku noqon kara Somaliland. Waa suurtagal in halkaasi abaabul xoogan ay ka sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga hortago qorshayaasha guraacan ee Israel iyo Somaliland ay halkaasi iskula wadaan. Si kastaba ha noqotee, arrinkan ayaa waxa ay wax weyn u tahay bulshada gobolka markaasi Sool iyo guud ahaanba, iyada oo si weyn uga fakaraysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi soo gaaro, maadaama muddo badan ay ku taamaysay. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inuu qeyb ka noqon doono taliyaha booliiska Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Wixii macluumaadi ah ee kusoo kordha booqashadaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ku tegayo, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii eebaweyne uu qadaro. Saaxiibayaal, markana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin xubnaha Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ayaa soo gebagabeeyey shirar maalmihii dambe ay ku lahaayeen magaalada Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ay lahaayeen guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka kooban Jubbaland, Puntland iyo madasha samatabixinta Muqdisho, waxaana looga arrinsaday qorshayaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa waxa ay horey ugu soo shireen iyaga oo madaxdooda waaweyn wata magaalada Kismaayo, waxayna soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda dalka. Hadda waxay sheegayaan inay ku dhawaaqayaan qorshayaal waaweyn oo markaasi ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo dalka uu ku jiro xaalad adag oo uu dalka u baahan yahay muddo kordhin in loo sameeyo madaxda dowladda federaalka, haddana waxa ay wadaan siyaasiyiintan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka in ay markaasi doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuleeti lagula dhego doorashada iyo weliba sidoo kale arrimaheeda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad iyo aad ugu mashquulsan arrimaha ku saabsan sidii dalka looga difaaci lahaa kooxaha cadowga ah ee Israa'iil ee soo xadgudbay, islamarkaana si sharci darro ah dalka ugu soo duulay. Laakiinse lama oga in arrinkan ay markaasi ka garaabi doonaan iyo inay ku abtirsan doonaan qorshahooda ku aadan in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. 20-ka January ayaa waxay ku eg tahay wakhtigii ay qabsadeen xubnahan Golaha Mustaqbalka oo ay ka dalbanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadal markaasi kula furo, haddii kale ay qaadi doonaan dhabo kale oo aanan la mahadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku furan yihiin culaysyo badan ayaa suurtagal ah inay ku dhawaaqaan shirkan mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland si xal loo gaaro, islamarkaana loo xaliyo xaaladaha taagan ee ay markaasi ugu horeeyaan midnimo la-aanta dalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadaa qorasho aad iyo aad u ballaaran oo ay dooneyso inay markaasi Shabaab kaga saarto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas.